Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Nadaara Show. Barnaamijka waxaynu idinkugu soo gudbinaa hadba macluumaadka waxyaabaha ugu waaweyn caalamkan aynu ku noolnahay ka dhacaya, innagoo ka eegna dhinacyo kala duwan oo aada diiradda u saarna wararka ku saabsan sirdoonka iyo baxdiga iyo baaritaanka ku saabsan xaqiiqooyin la doonayay in la qariyo oo dib loo soo saaro. Aad baan warbixinadaasi u baarnaa, haddaan soo helnana waan idiin keennaa. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 16 bisha Oktoobar sanadka 2022. Barnaamijkeenna waxaynu ku eegeynaa arrin aada cajiib u ah oo ku saabsan waxyaabo badan oo qarsoodi ahaa oo Yurub ay ugu tala gashay haddii uu dhaco dagaal saddexaad ama nuclear lagu soo weeraro waddan ka mida Midowda Yurub, tallaabooyin iyada u gaara Yurub oo ay qaadi lahayd. Haddaba Maraykanka iyo warbaahintiisa ayaa soo dusiyey sirtii u qarsoonayd Yurub iyo wixii ay samayn lahayd. Yurubiyanku way yaaban yihiin. Haddaba arrintaasi waxa ay ku saabsanayd iyo sida ay wax u dhaceen, warbixin xasaasi ah oo baaritaan ah ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, barnaamijkeena soo gudbintiisa waxaa gacan ka geystay shirkadda xawaaladda ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Haddaba lacagaha ugu horeeya ee aada dirsanayso ee saddexda ah waa lacag la-aan. Booqo bogooda www.safariremit.com.
Aada gaarsiisid wixii aada ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay, kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba. Waxaanu guda galaynaa mar kale barnaamijkeenna qaybihiisii aynu ku faahfaahinaynay qodobka maanta aynu ku eegayno. Sida aada la socotaan, muddooyinkan adduunyadu waxaa ka jiray isgaadgaad. Qolo walba waxa ay isgaadgaad ku haysay qolo kale, iyadoo saaxiibo layahay ayaa haddana waxaa muuqanaysay in qolo walba qolada kale ay u arkaysay inaysan dhinacyo badan saaxiib kala ahayn oo ay sirta ka qarsanaysay. Haddaba in muddo ah Midowda Yurub shaki ayaa ku dhex jiray wadamada ku jira. Shirarkoodii ka dhacayay magaalada Brussels ee xarunta waddanka Belgium waxaa ku jiray shirar gaar u ah Yurub oo xitaa laga qarsanayay saaxiibadooda Maraykan iyo Ingiriis iyo wadamada ay NATO inta badan ay ku wada jiraan laga qarsanayay, oo wax iyaga gaar u ah horumarkooda, amnigooda iyo isku filnaantooda. Haddana mar walba oo shirarka ay dhacaan way ogaayeen wadamada Maraykan iyo Ingiriis. Sidoo kale waxaa xogaha heli jiray yaa la leeyahay Putinka Ruushka madaxweynaha ka ah. Taas marka waxay sababtay in ay ka shakiyaan wax kasta Midowda Yurub. Waxaan u malaynaa barnaamijyadeennii hore mid ka mid ah inaan arrintaa ku falanqaynay. Marka Yurub waxay go-aansatay inay dhisato meel gooni ah oo shirarka gaarka ah oo sirta ah lagu qabto, oo qalab fara badan la geliyo si aan sirta u bixin. Intaasoo milyan oo dollar ayaa loo qorsheeyey inay dhismahaas oo dhowaan soo gabagaboobaya maaragtay loogu talagalo inaan wax sira ka bixin. Dhismihii hore ay ku shirayeen wax walbaa laga shakiyey, derbiga, kuraasta, miisaska, wax kasta way ka shakiyeen. Waaya marka muddooyinkan marka adduunyada waxaa ka socda isku diyaarin wax la yidhaahdo haddii dagaal saddexaad dhaco, haddii nuclear la isticmaalo, maxaa noo dan ah, maxaa qorshe ah oo aan ka dhiganay. Cabsida marka waxay muujinaysaa laga qabo dagaalkan Ukraine maalinba marxaladu galaa, marka ugu dambeyso marxalad khatara inuu lugaha la galo oo hadhow saameyn uu ku yeesho adduunyada.
Marka wadamada ugu horeeya ee dhibta haddii nuclear la isticmaalo loo isticmaali doono waa Yurub, Midowda Yurub, sababtoo ah Ruushka iyaga ayaa deris la ah. Waxaana u arkay Ruushku hadda target ama bartilmaameed wadamada haddii khatartuba dhacdo uu weerari doono. Marka Midowda Yurub marka waxay diyaarsadeen qorshe iyaga u gaar ah. Maraykan iyo Ingiriis waxay yidhaahdeen Midowda Yurub may ku jiraan, wixii iyaga u gaara iyaga u taalla, iyagaba danahooda gaarkaa oo khaaskaa nagalama hadlaan. Marka waa laysku xisaabiyaa, Ingiriis iyo Maraykan hal dhinaca loo xisaabiyaa. Marka Midowda Yurub, saan hore idinkugu sheegay, waxaa odayaal ka ah Jarmal iyo Faransiis. Markii hore saddex odayay lahayd, Ingiriis, Jarmal, Faransiis, laakiin Ingiriis markii dambe way soo garbiyeen oo way iska soo saareen, iyagoo u arkayay Maraykan iyo Ingiriis inay hal yihiin. Ingiriiska marka si kastoo loo cadaadiyay, si kastoo wax kastoo lagu dhibay, wax kastaa lagu dhibay, markii dambe wuxuu hor naga taga, waaba idinka tegayaa, sidii uga soo baxay. Marka hadda meeshii labadana joogta waxaa soo raaca Spain iyo Talyaani iyo qolooyinkaasaa soo raaca. Inta kale marka waa kuwa iska tabcaana oo dowlado yaryaroo oon dhaqaalo saasa lahayn, laakiin labadan dowladood ayaa ugu awood badan. Marka waxay yidhaahdeen, way shireen, kulama gaara ay samaysteen. Waxay yidhaahdeen, niman yahow, haddaan nahay Yurub, maxaa noo dan ah? Marka khudad Itixaad al Orobi waxa la yidhahday samaysteen, tallaabooyin Itixaad al Orobiga waxyaabo oo ay qaadayaan oo gaar u ah haddii nuclear dhaco, haddii wax dhacaan, haddii wax samaysmaan. Marka dhowr qorshe ayay samaysteen. Qorshayaashaas marka waxay u ahaayeen secret, wax iyaga gaar u ah. Qorshihii ku heshiiyeen, waxoodiiya meel dhigteen. Waxay yidhahdeen, niman yahow, aan sidaas aan ku soconno, haddii nuclearna lagu soo weeraro tallaabtaas aan qaadno, haddii kana lagu soo weeraro kana aan sameyno. Marka waxooda waxay u ekaayeen wax qarsoodi ah oo ay ka qarsadeen Maraykan, Ingiriis waaya. Marka kulanka markuu dhammaaday, saacado kadibba warbixintii way soo baxday, waa la isfiifiiriyey. Waxaa laleeyahay warbaahintii Maraykankaa qaadatay, kuwii kale adduunkaa qaatay, kuwii Carabiyaa qaatay, wixii kale oo kalea qaatay. Waxay yidhahdeen, war waxaan maxay yihiin? Marka waxaa la leeyahay Manuel Avosmia, nin oo jaamacadda wax ka dhiga waddanka Faransiiska, ayaa wuxuu leeyahay waxaa ku jira Midowda Yurub dowlado badan oo Maraykan u shaqeeya. Dowladahan yaryar oo lagu sheegaa Midowda Yurub ku jiro oo dhan, kuwan waaweynkaa marka laga reebo, kulli Maraykan haysta. Xogtii wixii dhan way gudbinayaan. Marka wax qarsoon meesha ma yaalaan uu leeyahay, ee waxa ha laga dhigo wax iska caadiya, normal ah. Marka sirtii wixii ay ku heshiiyeen, inkastoo macluumaad gaara oo waxay dhaca iyo waxaas iyo iyaga ay si gaara uga hadleen ay ahayd, markii dambe waxay ku qasbanaadeen iyagiina inay bal yidhaahdaan dee wax iska normal ahaayeen, wax gooniya ma ahayn. Marka aa idin tuso waxyaabaha ay nimankan ku hadleen oo ay qorshaysteen. Marka qorshaha ugu horeeya waxaa la yidhahdaa khuta Alitixaad Alorobiyi barnaamij alinqaad. Marka waa tallaabada Midowda Yurub ee barnaamijka badbaadada la yidhahdaa. Qorshahooda lasoo dusiyey ayaa macluumaadka uu xambaarsanyahan wuxuu yahay qorshaha Midowda Yurub ee barnaamijka badbaadada. Barnaamijka badbaadada dee haddii wax dhacaan oo nuclear dhaco waayo wax laga hadlaa. Marka adduunyada aada u jeedaan rajo badan in maaragtay Dagaalka nuclear la-aan uu ku dhammaanaa ma jirto. Qolo walba diyaargaroobay wadaa. Wixii Ilaahay keeno waa gooni, wixii Alla qorana waa gooni, laakiin qolo walba markay isha meesha waxa ka socda aragtay, waxay leedahay: "Allayle, waxaan mar waa laysfara saari doonaaye, aan bal tashano." Waaya, marka qorshahaas marka waa qorshaha guud badbaadada waaye. Marka qorshaha badbaadada waxyaabaha ugu waaweyn ee uu ka kooban yahay ee Yurub isku difaacayso muxuu yahay? Waxay isku difaacaysaa, waxaa la yidhahdaa ximaayat al orobiyiin min ayi makhaatir. Waxa waaye ilaalinta Yurubiyanka khatar kasta in laga ilaaliyo, wax kasta oo khatara in dadka Yurubiyanka laga ilaaliyo intii tabartooda ah. Kolley wax badan ma ka ilaalin karaan, tabar badan meesha ma jirto, ma fahamta? Marka intaas marka waa qorshaha qeybta qeyb ka mida waaye. Qorshaha kale wuxuu yahay alistijaabatu sariica liayi hujuum. Marka muxuu yahay? In laga jawaabo ama ka jawaabis deg deg ah weerar kasta, weerar kasta in laga jawaabo. Tan marka waxaa soo hoosgelaya haddii waddan Yurub ka tirsan nuclear lagu dhufto, waddankaas wuxuu noqon karaa mid aan NATO ku jirin. Waddamada oo European Unionka ku jira qaaraan NATO ku jirin. NATO kii ku jira, NATO heshiiskeedu waaba NATO difaacaysa. Lithuania iyo Latvia iyo waxa kan iyo waa difaacaysaa. Laakiin waddamo waxaa jira aan NATO ku jirin, European Unionkana ku jira. Marka waddamadaas qorshaha ku hoos qarsoon oo halkan ku jira wuxuu yahay in si degdega looga jawaabo weerar kasta oo lagu soo qaado. Weerarka marka muxuu noqon karaa? Weerar nuclear sidee looga jawaabaa? Yaase marka jawaab ka bixin karaa? Waxaa jawaab ka bixinaya Midowda Yurub waddanka haysta nuclear. Yaa waaye? Faransiis. Faransiis ma sameyn karaa? Taas waa hawl kale, laakiin qorshaha ay dhigteen oo qarsoodiga ah ayuu ka mid yahay alistijaabatu sariica liayi hujuum, weerar kasta oo lagu soo qaado inay marka iska difaacaan. Waaya, maxay kaloo marka sameeyeen? Waxay kaloo sameeyeen takhsiis $550 milyan, in marka loo qorsheeyo $550 milyan adeegyada caafimaadka. Adeegyada caafimaadka in loo qorsheeyo $550 milyan. Marka adeegyada caafimaadka waxyaabo badan baa marka soo hoosgelaya, la soco, waxyaabo badan baa soo hoosgelaya oo caafimaadkii, gurmadkii dadkii loo sameynayey, daawooyinkii, wixii oo dhan aa ku jira. Okay, waxaa kaloo ku jira qorshahan ay samaysteen Yurub, Midowda Yurub, firaq oo mutakhasisa litaxdiid al adraar. Marka koox ku takhasustay maaragtay dhibaatooyinkan iyo waxaan iyo inay qiimeyn ku sameyso oo ay fiiriso oo sida ay wax u dhaceen iyo kooxdaas ka shaqeyso caafimaadkii wixiina la diyaariyo. Marka qorshe noocaasuu ahaa. Markii si loo fiiriyo qorshaha, wuxuu iska ahaa qorshe iska normal ah, haddana qorshe wuxuu u ekaa sir ah oo wuxuuda iyaga gaar u ah, marka inay wax kasta iyagu ay marka hawshaa qabsanayaan. Marka qorshaha marka runtii markii lasoo saaray oo Maraykanka markiiba uu soo dusiyey warbaahintiisa, warbaahintiina kuwii kale oo adduunka ka qaatay, hawshii bug ay tiri. Marka waxaa soo baxay marka Yurub welwel badan inay qabto.
Meesha waxaa ka soo baxay aan idiin sheegaa, Yurub inay walwal badan qabto, Maraykan iyo Ingiriis iyo inaysan isku hadlayn badan ka sugayn, oo wax badan nin walba dantiisa inuu wato, cadowgooda xataa Maraykan uu qeyb ka yahay in la burburiyo la rabo ayay u arkaan. Marka nimankan waxay go'aansadeen isku tashi. Haba isku tashadaane, Yurubtii qayb ka mida weli waxay u nacamleyneen Maraykan. Wixii lagu heshiiyo Maraykan wuu haystaa, wixii lasoo saaro Maraykan wuu haystaa, wixii Maraykan laga sheego Maraykan waa og yahay. Way wareereen marka. Wixiina hadda meel looga baxo, hebel Yurub Unionka waa lagaa ceyriyey, waa ka baxday iyo ma la dhihi karo. Marka sideeda iskaga wad, waa ku qabata iyo qadar alle waa la qaataa Soomaaliya. Marka sidii iskaga qababacsay ku socdaan. Marka qorshahaasay marka Yurub dhigatay. Sida kale markaan fiiriyo, waxaa noo soo baxaya cabsida nuclearka adduunka laga baqaayo inuu sii xoogeysanayo, waayo qolo walba waxbay diyaarsanaysaa. Waa haddii waxaa kan soo socda laga baqayo dhacaan, maxaa noo qorshaa? Waa qolo walba waxbay diyaarsatay. Arrin yaraa rabaa marka, hadda ka horna waa sheegay, haddana bal inaan ku celiyo, inaan bal uga faa'iideysto arrintan, maadaama Yurubiyankii, dowladihii waaweynaa hantida lahaa, diyaar garow iyo waxa ku jiraan. Aniga marka qorshahayga waxaan isleeyahay intaa yar ugu dar barnaamijka: dadka Soomaalida ah ee Soomaaliya ku nool, inta badan waxa Soomaaliya laga cuno, laga isticmaalo, daawooyinka, dharka, adeegyada kale, wax kasta Soomaaliya waxay ka keentaa dibadda. Cuntada xataa dibaddaa laga keenaa. Caano waxaan arkayay xaliib baakada ku jira mar dhow Soomaaliya aan tegay in la keeno. Wax kasta waa la keenaa. Marka Soomaalida marka waa inay ku fakaraan ganacsatada, war waxa kan adduunyadii waxay ka cabsanaysaa, haddii wax dhacaan sidee u noolaanaa, maxaa sameynaa annaga? Marka maxaa noo qorshaa haddii dagaal dhaco weyn adduunka? Wax walba way joogsanayaan. Marinadii ganacsigu soo mari jiray, maraakiibta adduunyada wax nooga keeni jirtay, China iyo Hindiya iyo Imaaraadka iyo meelihii waxaan kasoo qaadan jirnay, kulli marinadii inay xirmaana laga yaabaa. Marin kasta oo maraakiibtu way xirmaysaa. Dagaal baa dhacay adduunka, dagaal saddexaad, qolo walba way is ilaalinaysaa. Maraakiibta inay joogsataa laga yaabaa. Duulimaadyada diyaaradaha in badan oo ka mid a inay joogsadaan laga yaabaa. Hadda marka waa inaan ka fakarnaa maxaa xal noo ah. Marka haddii uusan Ilaahay waxba keenin, alxamdulilah, laakiin dadku waa inay qorshe leeyihiin, nidaam leeyihiin. Marka ganacsada waxaa laga rabaa inay bal ka fakaraan maxaa xal ah, sidee u maalgashan karaan beerihii waddanka iyo nidaamkii, iyo sidee dadka at least cunno yari si aysan u dhicin, lacagtan dibadda oo cuntooyinka kale lagu keenaa waddanka sidee loogu maalgelin karaa. Marka arrintaas waxay la tahay marka waa fakar u baahan inaynu dhammaanteen ka wada tashanno, ka fakarno, maadaama adduunyadii oo dhan ay waxa kan ka fakarayso. Waxaa ma ogtahay inay wax dhacaan iyo inaysan wax dhicin waa hawl kale oo Ilaahay baa hawshiisii wata, laakiin sida wax ku socdaan qiyaas baa jirta iyo saansaan. Saansaantu waxay u muuqataa, bay leeyihiin gaaladii, waxa kan wax caadiya ma ah. Marka barnaamijkeenna intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Anigoo Nadaaraha ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno, haddii Allah awoodali ka raali noqdo, maalmaha soo socda, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.